Maalinba hanad baa la dilay, maalinba hooyaa goblana, haldoorkeennii dhammaa, halyey waa loo tashaday. Urtaaniyo ciil ma lado. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto walaalkeen Farxaan Qaroole.
Jenaraal Farxaan Qaroole oo shalay lagu aasay magaalada Muqdisho, dad badan ayaa bannaanka u soo saaraya dhaqanno cajiib ah oo uu lahaa, waxaana ay sheegeen hadal uu ka diiday odayaashiisa dhaqanka iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo loo malaynayo in loo qaarajiyey. Hadalka uu diiday muxuu ahaa, sideese uu ku yimid? Waxaan soo xigan doonnaa ilo aad loogu kalsoonaan karo oo soo bandhigay xog sax ah. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Jenaraal Farxaan Qaroole oo ahaa nin dhallinyaro ah islamarkaana ah nin aad iyo aad bulshada reer Muqdisho ay u jeclaayeen ayaa waxa uu ifka ka tegay isagoo jaceyl loo qabo, islamarkaana dadkiisa iyo dalkiisa inuu badbaadiyo ay ka go'need. Awood dheeraada ayuu siiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Awoodda sababta uu u siiyey xilligaasi dadka qaar waxay u arkayeen Farmaajo oo muddo kororsi doonaya, Farmaajo oo doonaya in uu dhallinyarada maskaxda ka bedelo islamarkaana danihiisa ugu adeegsado. Laakiin maanta oo uu ciidda ka hoos maray dad badan oo xilligaasi caynayay Farxaan Qaroole iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iminka leh shalay Farmaajo wuu naga saxnaa. Waxa uu lahaa dhaqanno cajiib ah oo ku saabsan habdhaqankiisa. Ninkan waxaa la sheegay in uu ahaa nin askartiisa aad iyo aad u daryeela, maadaama ciidanka Haramcad ay dhammaantood askar yihiin oo qof da' ah uusan ku jirin, islamarkaana taliyaha ayaa aad iyo aad ay u jeclaayeen. Waxaana taasi daliil u ah in taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar uu ka sheegay madashii lagu aasayey Allaha u naxariistee Farxaan Qaroole in uu hubo in askartiisa ay jeclaayeen, qofka hogaamiyaha ahna lagu ogaado askartiisa iyo heerka ay kala joogaan. Dadka qaar ee askarta ah ma jecla hoggaankooda, wayna habaaraan, wayna aad iyo aad u necab yihiin, laakiin Farxaan taasi waa uu ka duwnaa. Taliyihii booliiska gobolka Banaadir ayuu noqday, sidoo kalena taliyaha booliiska Haramcad ayuu ahaa. Dadka qaar waxay tilmaameen in gorgortan uu socday oo ku saabsan in Farxaan Qaroole labada xil mid laga qaado midna loo sii daayo. Dad badan ayaa sidoo kale sheegay in Farxaan Qaroole oo dalka Turkiga ku maqnaa loo yeeray, islamarkaana loo sheegay in si deg deg ah uu dalka ugu soo laabto, dagaal ka dhan ah Al-Shabaabna la qaadi doono. Ninka isaga ku xigay ayaa la sheegay inuu iska diiday in uu aado meelaha qaar isagoo shaki xoogan qabay, hubka dhigis ayaana lagu sameeyey sida la wararku ay tilmaamayaan. Haddaba Farxaan Qaroole waxaa jira hadal uu ka diiday madaxweynaha Soomaaliya iyo beesha isaga uu ka soo jeedo odayaasheeda. Farxaan ayaa si toosa odayaashiisa ay ugu yimaadeen markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya, waxayna ka codsadeen in uu u raaco madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kala hadlaan islamarkaana la heshiisiin doono isaga iyo Maxamed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxiisa Xasan Sheekh Maxamuud uu u yiri horaan Farxaanow dhiiqo lugahayaan lagu gelinin. Taasi oo muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku qanacsaneyn shaqadii qaranka uu hayay xilligaasi Farxaan Qaroole. Farxaan ayaa si toosa odayaashii ugu yidhi, aniga waxaan ahay xirfadle, waxaan ahay wadani, waxaan ahay daacad, waxaan ahay askari, waxaan ahay taliye. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud haddii xilka uu iga qaado wax brobleem ah kuma qabo, haddii xirfadeeda uu ku qancana aniga wax brobleem ah kuma qabo oo waan la shaqaynayaa, laakiin idinkoo odayaal ah oo hab qabiil ugu wada Xasan Sheekh Maxamuud iima geynaysaan, igalamana hadlaysaan in shaqadeeda uu ii daayo. Waxaana taasi ay la yaab ku noqotay Villa Soomaaliya, maadaama saraakiisha inta badan odayaashooda dhaqanka ay raadsadaan marka ay ogaadaan in xilka laga qaadi rabo, oo iyagu xataa fadhigooda aysan ku sugin inta oday dhaqan albaabka uu usoo istaagayo.
Waxaana muuqanaysa in markaasi arrintan ay noqotay mid dad badan aad uga yaabisay, waxaana taasi caddeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sheegay in Farxaan Qaroole uusan ahayn shakhsi raadinayay xil. Wuxuuna tusaale u soo qaatay oo muuqaalkii hore aad ku daawateen in uu yiri markaasi ninkan markii annaga aan nimaanay xafiiska, aniga iyo madaxweyne Farmaajo, waxaan burburinay ciidamo badan, isagana waan ka soo saarnay ciidamadii uu ku jiray, kadibna ciidankan Haramcad oo aan aruurinaynay ayaan hal meel isugu geynay. Isagu ma uusan dhihin hogaamiye ayaan ahay, laakiin ciidankii ayuu qayb ka noqday, tababar ayuuna aaday. Arrinta marka waxay noqotay la yaab in markaasi nin awood ciidan leh oo khibrad leh haddana dhalinyaro uu dhex fadhiisto, dhalinyaradaas oo bilow ah, mana uusan dhihin war maxaa meeshan ii keenteen iyo waxyaaba la mid ah. Farxaan Qaroole ee baha u naxariistee waxa uu ahaa generaalka ugu da'da yar ee madaxweyne Farmaajo darajadaas uu siiyey. Farmaajo markii darajadaas uu siinayeyna waxa uu arkay ninkan iyo haybadda ciidan ee ku jirta. Aabbihii waxa uu ka tirsan yahay ciidamada Asluubta Soomaaliyeed, sidaa daraaddeedna waxaa muuqanaysa in markaasi ciidamada asluubta qaybahooda kala duwan ay yihiin kuwo aad iyaguna ay u taabatay geerida Farxaan Qaroole. Gabar wariye ah oo ooynaysa ayaa la soo dhigay baraha bulshada, taasi oo markaasi iyadoo u muuqatay in aad iyo aad ay uga walaacsaneyd geerida xaqa ahayd ee ku timid Farxaan Qaroole. Waxa ay tiri walaal ayuu ii ahaa, waxay tiri garab ayuu ii ahaa, marka howlgallada ay jiraan si gaar ahaaneed ayuu iiga taxadari jiray. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah taliyayaasha kale intay soo baxaan magaalada, intay dhex yimaadaan habeen saq dhexe ah, howlgallada guriguri loo gelayo ma aysan ku dhiiran karin inay yimaadaan. Laakiin marka aad fiiriso Farxaan Qaroole waa kii dhex taagnaa ee meel walba oo howlgal uu ka socdo, islamarkaana howlgalkiisa uu ahaa mid uu aad iyo aad ugu kalsoonaa ciidamadiisa. Eebbaha u naxariistee Farxaan Qaroole dunida waxa uu uga tegay caruur iyo xaasas, islamarkaana caruurtiisa iyo xaasaskiisa ayaa tiiraanyada waxaa la qaybsaday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo u soo duceeyey. Intaasoo qof ayaa janaasadiisa ka qayb gashay, intaasoo qof oo Soomaaliyeed oo aan ku qabiil ahayn oo wadaninimadiisa, daacadnimadiisa iyo weliba wanaaggiisa arkay ayaa iyagu waxay ku dhiiradeen in Jenaraal Farxaan Qaroole ay u duceeyaan. Ducadana waa waxa ugu weyn ee qofka anfacaysa marka ciidda uu ka hoos maro. Meeshii lagu aasayey askartii isaga uu u ahaa taliyaha ayaa ooyin la celin waayey. Kuwa qaar ayaa yidhi annagaa godka la gelayna nagula duuga oo la celinayay. Waxaan arkay muuqaal aad dareen ii geliyey oo ah askari dhaawac qaba. Dabcan meesha ayuu ku soo dhaawacmay, waxaa isagoo faashad ku duubantaha la keenay meeshii qabriga. Markii meydka la dhigayey ayuu yidhi anigana ha la ii geliyo. Taliye wuxuu ahaa marka naxariis badan. Taliye waxa uu ahaa dhalinyaro ah oo dhalinyarada fahmi kara. Ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayuu degnaa. Farxaanna dabcan haddii siyaasad loo dilay iyo haddii kaleba sharaf iyo karaamo ayuu uga tegay dunidan ciriiriga ah ee dulmigeeda uu badan yahay, daa'inkana uu ogsoon yahay meesha ay ku idlaan doonto. Laakiin Farxaan qalbiyada dadka wadaniyiinta ah ee dalkooda jecel, ee wanaagga jecel, ee horumarka jecel marnaba kama bixi doono, oo wuxuu noqon doonaa shakhsi meeshaas u sii taagan Soomaali weyn meel kastoo ay joogaanba. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Waxaan kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Jenaraal Farxaan Qaroole iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee xaqdarada lagu dilayba Ilaahay jannadiisa fardowsa ha geeyo, aamiin.
Maalinba hanad baa la dilay, maalinba hooyaa goblana, haldoorkeennii dhammaa, halyey waa loo tashaday. Urtaaniyo ciil malado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen Farxaan Qaroole. Naxariis waarta ayaan Ilaahay u weydiineynaa. So sida runtii maanta dalkiisa wuxuu kaga tegay sharaf, wuxuu kaga tegay karaamo, wuxuu ku dhintay xayaato, wuxuu u halgamayay dalkiisa, wuxuu sharaf iyo karaamo ku dhex leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu dad badan qalbiyadooda ku reebi doonaa saameyn sida runtii ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu jannada ku irsaaqo. Halyeeyad badan oo isaga.